Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeedkaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Odayaal dhaqameedyo kulan ku yeeshay magaalada Cadaadana waxa ay eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kor yimaadeen go-aankii guddiga doorashooyinka dadban, kaasi oo maalintii shalay ahayd ay soo saareen guddigaasi. Abaaro saameeyey dadka iyo dunyadana waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka mid ah Somaliland, iyadoona dadkaasi ay ka codsadeen Somaliland in arrimahaasi ay wax ka qabato. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdalna waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inuu haatan iscasilo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaanan ogelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.